Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaab, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Waa waantii madaxweynaha iyo Rooble laga waday, xaggee ku dambeysay? Warbixin ayaan kaga haya. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Yaasiin Fahad Yaasiin Xaaji ayaa la kulmay saraakiisha amniga gobolka Banaadir oo dhan, ay ugu horeyso hay-adda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliyeed. Warbixin ayaan kaga hayaa saraakiishaas oo Fahad Yaasiin iskugu yeeray dhammaantood. Warbixin ayaa inkaga haya. Shirkaas wuxuu ka dhacay xarunta Habarkhadiijo ee taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Warbixin ayaa inkaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantii waa inii wada jeedaa, Allah ina sharfo, waa salaamantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Xaaladihii ugu dambeysay waa waantii laga dhex waday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, oo waday guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo Qoorqoor iyo raggii kale oo la socday waawaantoodii. Caawo wararkii ugu dambeeyey ayaa inkaga haya. Heshiiskaasi meesha ma lagu kala tegay mise heshiiskii waa la heshiiyey? Warbixin ayaan kaga haya. Idinkaa inii xayirana fiidowga sheergaree. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waan jecelahay, Allah in sharfo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Taleefonkaaga dheereyso, taleefonkaaga dheereyso, taleefonkaaga dheereyso, taleefonkaaga dheereyso, walaalkay macaani, taleefonkaaga dheereyso. Aniga codkayga meesha ugu dambeysa waay, waan inin qaadi doonaa, kor ayaan kugu qaadi doonaa. Soo dhawaada, Allah in sharfo, waa inii wada jeedaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah in sharfo, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Codka waa okay, thank you Ragos Wadani, waa mahadsan tahay. Meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Soo dhawaada, fiidowga sheergareeya. Allah in sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ininkaa qanciyey inaan waqtigan oo kale inii soo galo, maxaa yeelay ma seexanaysiin ilaa warbixinadii ugu dambeeyey aan isiiyo. Soo dhawaad, Allah in sharfo. Koormka noo buuxiye, thank you, waa lay maqlayaa, laakiin ninkaas taleefkiisa ka gaabsan. Wararka waa kuu soo wada. Waxaan ku hormarayaa taliyaha amniga qaranka, la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka, taliya Fahad Yaasiin, oo maanta la kulmay saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Muxuu kala hadlay taliyaha? Wuxuu taliyaha kala hadlay in amniga dalka la adkeeyo. Mar koowaad warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Haddaad maqli karin, taleefonkaaga iska dheerayso. Waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Waa qaada codo kora u qaada hadduu Ilaah yidhahdo, si aad ininkana aad dadka cabanaya aan u qancino. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, taliya Fahad Yaasiin ayaa maanta xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu kula kulmay saraakiisha amniga qaranka. Wuxuu u sheegay in saraakiisha ay u shaqeeyaan dalka iyo dadka, aysan qabiil u shaqaynin, aysan nin shaqsiga u shaqaynin, ay yihiin saraakiisha ciidanka dalka loogu talagalay inay amniga qaranka ilaaliyaan, inaysan wax siyaasada ku lahaan arrimaha socda, inay amniga ka shaqeeyaan, in amarka madaxweynaha waqti walba uu soo bixi karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Amarka madaxweynaha waqti walba uu soo bixi karo. Waxaa laga yaabaa 24-ka saa soo socda magaalada in qab la siiyo. Wallahi inan been sheegin, magaalada dhan qab la siiyo oo amarka madaxweynaha ay noqoto ayaa laga yaabaa. Marka sidaas saraakiisha loo hegankii ugu dambeeyey la wadageliyey, saraakiisha booliiska, Kuwa xoogga wadaniyiinta, kuwa Duufaan iyo kuwa NISA, dhammaantood heegankii ugu dambeeyey ayaa la geliyey. Mar haddii heegankii ugu dambeeyey la geliyey, waad dareemi kartaa xaaladda dalka sida uu yahay, in dalka la badbaadiyo oo laga badbaadiyo tuugada iyo xaaraanta iyo qabiilistayaasha raba inay dalkan mar kale ay godad iyo isbaarooyin ka dhigtaan, si dalkaasi loo adkay. Axmed, waa mahadsan tahay, waana mahadsantihiin, tanki. Fahad Yaasiin wuxuu kala dardaarmay ciidamada inay ka amar qaataan qofka keliya ay amar ka qaataan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide. Qofka keliya ee laga qaadan kara amarka dowladda inuu isaga yahay, anytime walbana uu soo bixi karo amarkaasi madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan xogtii ugu dambeeyey inay siiyo. Mar haddii Fahad Yaasiin oo Habar Khadiijo saraakiisha ciidanka dhan laiskugu geeyay galabta magaalada waa la yaabo. Saas Cabdibilaa la ogolaya, shuf shuf, ilaah ku dhartayna been ku sheegay, toddoba Cabdibile saas shuf oo burburuf lagu waardiinayo, saraakiil booliis iyo nabad sugid iyo duufaan iyo saraakiisha amniga iyo saas. Habar Khadiijo maanta waxay noqotay meel aad iyo aad ammaankeena loo adkeeyey. Shir saacado badan qaatay oo la falanqeeyey oo dhinac walba laga hadlay ayuu ahaa. Marka xaaladdu Fahad Yaasiin waxay dalka looga celinaya intaas ahayd. Fahad Yaasiin mar hadduu meesha yimaado, saas u kala furfura iyo ka dhan dhag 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 banaanku dhigaya. Wallahi inaan been kuu sheegay, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka wuxuu amar ku siiyey in ay sugaan keliya amarka madaxweynaha. Laga yaabaa dalka in inqilaab siyaasadeed uu ka dhaco, qab ra-iisul wasaarahan la qabto, diyaarad la saaro, iska bax la yiraahdo, dalkuna ay ciidamada amniga ay awood ku muquuniyaan oo cid isnuucin karta aysan jirin. Waa amarka madaxweynaha oo la sugayo inuu mar dhow soo saaro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay marba haddii ciidamadii amniga heegankii ugu dambeeyey la geliyey, caawa wadnahay farta ku hayaan kuwii xaaraamku naxyadii iyo tuugadii iyo mooryaantii, wadnahay farta ku hayaan. Fahad Yaasiin mar hadduu xaaladda soo galana meesha ugu darnayda mare. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo waawaantii laga waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way dhammaatay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa hadhowdii aniga waa ku qasbanaya inaan xog iniin raadiyo, madaxtooyada waco, ninkaan xogtuu isiiyo, nin kale waco inuu xogtaa ninkaan isiiyo, wax kale. Xogtii ugu dambeysay ayaan madaxtooyada qarankeena kaga haya oo taageerayaasheenna nabadii nolol ay nala soo wadaagay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waawaantii laga waday caawa way istaagtay gebi ahaanba. Maxaa yeelay shuruudihii madaxweynaha uu soo jeediyey Rooble kuma qanacsana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Rooble wuxuu rabaa dad mucaarada oo dowladda iyo qaranka isla shaqeynayn inuu meesha keeno oo meesha kusoo daldalo, hadhowdiina khatar amni ay ka timaado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha wuxuu yiri: "Anaa taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka, xogtii ugu dambeysa inii siinaya. Qof walba waxaan ka codsanayaa komediyada joojiya, videoga share garay inikoo mahadsan." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah ina sharfo. Waan ogahay laba qofood iyo saddex qofood ma inta kale inay taageerayaasheeda yihiin. Allah ina sharfo, waana mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanayaa komediyada joojiya, please, videoga share garay. Qof walba waxaa laga rabaa gruubyada, messengerada, WhatsAppka, iimaha, meel walba ku share gareeya. Waxaan ka codsanayaa joojiya FIFA Farmaajiya, joojiya. Macnina shaqaa laydinka rabaa, anaa wadana hoosha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin inicomas. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi: "Anaa taliyaha nabad sugidda iyo hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed soo magacaabanaya." Warkayga si fiican u dhegeyso. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed anaa soo magacaabanaya. Yaasiin Farin waxaa laga dhigayaa taliya ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiirka amnigana waxaa laga dhigayaa nin hebel, wasiirka arrimaha gudahana waxaa laga dhigayaa nin hebel. Ninkan kale wasaarada kala geesaale, wasaarada kala geyso, ganacsiga iyo meesha harta geesaale. Bashiir Goobana gurigiisa iska joog. Ninkan waa diiday, wuxuu yiri: "May, ma ogoli aniga 30 jir 30 milyan iyo Bashiir Goobe iyo mid kaloo la ii sheegaya aan aqoono oo nabad sugidda oo Facebooka kii laga magacaabi jiray wixii," ayuu yiri, waa rabaa madaxweynaha. Marka su-aasha uu guddoomiyaha baarlamaanka weydiiyey Rooble waxay ahayd: "Adiga Waxaan rabnaa inaad xaqaaga ku siino. Xaqaaga waxaa waaye in lagu fasaxo doorashooyinkii, dhaqaalihii doorashooyinka lagu siiyo, in amnigii doorashooyinka adiga mas-uul ka tahay, laakiin amniga guud ee dalka amarka ugu sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale, isagaana xukuma amniga dalka, isagaana madaxweyne ka, saraakiisha dhanna madaxweyne Farmaajo xukuma. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhahay waa guddoomiyihii baarlamaanka. Wixii madaxweynaha ku qaldan yahay waan u sheegaynaa, shaqadaada aadaysaa, cunaqabateyntiyaa laga qaadaa, doorashooyinka aad wadaysaa, doorashooyinka amnigana adaa mas-uulka ah, wixii amnigood ciidamadan uga baahatan waa lagu siinayaa, laakiin amniga guud ee dalka iyo waxa dhan madaxweyne Farmaajo iskale. Taliya nabad sugid ma adi magacaabi kartaa? May, madaxweynaha magacaabi kara, dastuurka dalku yaala sidaas. Ninkan waa diiday. Marka ninkan waa diiday 30 jir 30 milyan Bashiir Goobe iyo nin kale iyo mid kale laii sheegay waxaasu wataa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Waa maasantaha war macan, igaraa lahaday, weli hergebkee ugu dambeeya, igaraa lahaday. Marka guddoomiyihii baarlamaankii go-aanu qaatay sidii Qoorqoor waagii hore uu go-aan ku qaatay. Qoorqoor wuxuu yidhi, aniga waa ku wareeray maalin dhaweyd, ninkan wax waa naga diiday, hadda isagaa ii yeeray inaan waawaantaan galno, haddana adaaba joogo guddoomiyihii baarlamaanka, labadooda wixii sharciga aan u kala saarno, ilan labadiina waaweynaan sharciga laysku haysto. Madaxweynaha hadduu ninkan sharcigiisa ku haystaan waxaan leenahay madaxweyne waa qaldantaho, sharcigaa ninkan ku haysataa. Hadduu ninkan qaldan yahana waa leenahay. Waxay isku raaceen dhammaantood oo dhan inay Rooble uu qaldan yahay. Dhammaantood oo dhan waxay isku raaceen in Rooble uu qaldan yahay. Shaqadii Rooble loo dirana ay tahay doorashooyinka dalka iyo amnigooda. In haddii doorashada ay hadda laba kursi ayaa laysku haystaa Hirshabelle, dagaala ka dhacay, waa laysku dagaalay. Labadii kursi ee labadii ninay tartamaysay labadiiba qambalaf, nin walba wuxuu yidhi aniga ma tartamay. Dood ayaa ka taagan Hirshabelle, laba kursi ayaa laysku haystaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaasoo dhan inuu tago uu soo xaliye, waxaasoo dhan inuu tago uu soo xaliyo, wixii markaas dowladda uga baahdana uu yiraahdo waa sidaas, oo waxaan u baahanay ciidamaha Haramcad ha laysoo diro oo ninkii lasoo jaabayo la keeno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shaqadii loo diray shaqo kaluu ku jiraa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulan iyo 30 jir 30 milyan la fadhiisa iyo Sheekh Shariif iyo iskala sheekaysa iyo shaqo aan loo dirin ayuu ninkan dhexda iskaga jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa waan waantaas waa dhammaatay. Guddoomiyaha baarlamaanka gurigiisu iska aaday. Adeer wuxuu yidhi aniga madaxay xanuunaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa wuxuu yidhi aniga madaxay xanuunaya. Ana ma dhihi jiro caawo kalena madaxana fur. Guddoomiyaha baarlamaanka madaxa xiran caawa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyihii baarlamaankii shaqadii uu waday caawa way istaagtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa waantii laga waday ee markii labaad uu ra-iisul wasaaruhu diidan yahay shuruudihii loo soo dhigay. Ra-iisul wasaare shaqo kuma lihi, taliya nabad sugid. Ra-iisul wasaare magacaabis iyo xilka qaadis shaqad kuma lihi. Shaqadaada waa doorasho iyo doorashooyinka amniga. Intaas wixii dheer oo ku qaldan tahay may 30 jir Bashiir Goobe hebel meeshaas ma taalayn. Waxaana xilalkooda dhan madaxweynaha magacaabi kara. Madaxweynahan ka codsanaa inuu noo ogolaado. Hadduu diido yiraahdo kalan geysanaa, waa ku qasbana. Waxa laysku haysto oo dhan, bal warkayga si fiican u dhegeysto. Waxa laysku haysto oo dhan waxaa la rabaa inay dadku Soomaaliyeed ay kala saaraan dadka. Haddaan la kala saarin oo runta la sheegin oo cid walba oo qaldan aan la dhihin waa qaldan tahay, dalku foodu noqonaya. Ra-iisul wasaare waa qaldan yahay, isagii madaxweyne ma wada shaqayn kara. Orora ani kugu sheega waa waantaan aniga waa ogaa aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku dharta, waa waantaas aniga waan ogaa. Wax waan waan la yidhahdo oo kasoo baxa sabayraatay ma jirto. Warkayga si fiican dhegeyso. War adiga i daawanaya, aniga haddaan wax isku qabsano waxaa la rabaa qof kamid inuu tanaasulo. Madaxweyne Farmaajo tanaasulkiyaa ka dhammaaday. Ugu yaraan 20 tanaasulooda, 20 tanaasul waa baxshay. Xaguu tanaasul dambe ka keenaa? Ma hayo tanaasul dambe, ma hayo madaxweynaha. Ninka ka sugaaya ninkan beena loo sheegay, waxaa la yidhi wax walba qas madaxweynaha waa kaaga tanaasulaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmaa la rabaa. Waxaa la yidhi ninkan 30 jir iska magacow, Bashiir Goobe magacow, kan kale iska magacow, madaxweynaha hadhow waa la hadlaa, madaxweyne rallah waa leey, madaxweynahan waa iska dhaafa. Qadar xaaladii ugu dambeysa dalka lagu jira, waxa la iska dhaafaya haba yaraatee ma jirto. Dalku doorashuu leeyahay, doorashada dalkaa la gelayaa. Madaxweynahana waaba aragteenba shirkii 76aad Qaramada Midoobay shirkii oo COVID-19-ka iyo doorashooyinka dalka uga hadlayay. Maasha Allah, Allah xafide. Wuxuu sheegay in doorashooyinka dalka oo aysan marnaba hakanin, si walboo laisku diidan yahay, doorashooyinka dalku way soconayaan, wayna soconayaan. Haddaba Somaliland oo Baashi laiska walaaqanaya, weligii waxaan arkay ma arag. Acuudu billaahi min ashaytaan. Cabdi Xaashi ma lala tartami karo, ma kulli maa lala tartami, kulli maa laiska dhaafo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Kulli maa doorashooyinka dhan la yidhahdo nin walba ha laiska magacaabo, cidna yaa la tartami. Marka iyadoo khilaafku uu jiraa Somaliland la magacaabo, waa la socotiin oo malaynaa, iyadoo khilaafku uu jiro ayaa Hirshabelle la magacaabay. Marka doorashooyinka madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inay soconayaan, cidna aan loo hakan koonin. Adeer, madaxweyne Farmaajo dalka ka taliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo dalka ka taliya. Adeer, qabiil iyo qurun waa dhammaatay. Waqtigii maleeshiya beelad laiskugu faani jiray iyo hogaamiye kooxeed iyo dalka waa ka dhammaatay. Niman la yidhahdo Duufaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso, iyo NISA iyo Haramcad iyo booliiska sida gaarkaa u tababaran, bal warkayga, iyo Gorgor iyo Danab, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamo sharaf iyo karaamo dowladeed leh oo darajo ku helay qarannimo ayaa dalka hogaaminaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican. Baarlamaanka soo dhammaadaa, muran ma jiro, muran ma jiro. Adeer, kana waa iska baxay Sweden TC oo ismariskiisa iska cunaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi utallah, ra'iisul wasaare aan rajo ka qabno in madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdo, isagana uu ra'iisul wasaare weligiis sii ahaado oo dalka, thank you, oo lagu sii qabto ayuu ahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo haddii la doorto, ninkaana la doorto, laakiin hadda ma muuqato. Ninkan waa fashilmay, qabiilistuu noqday, mucaaradkii ku milmay. Cid bini aadana oo Rooble rabta u baahan ma jirto. Anna waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare Soomaaliya. Anna waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare. Anagu sidaan Soomaali u nahay, anugu ma qabiiliistaana, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisa ka luntay raadinayaan, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisa ka luntay oo dowladnimadiisa laga burburiyey anoo yar, naarta Allah ku wada fogeeyey kulligoodba, naarta Allah geli. Anoo yar dowladnimadeena naga ciyaaray, na qixiyey, stiil kuwii ayaa lugaha nagu dhegan oo noo diidan oo dowlado shisheeye wata. Warkayga si fiican ugi, dowlado shisheeye nimanay wataan oo baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gaala lacag siido ayaa weli dowladnimadeena noo diidan. Muwaadin Soomaaliyeed oo mar uun inuu qarannimadiisii arko askari bud wata sida dalka Ingiriiska oo kale, oo hadhow markuu qabto fiilo kugu xiray, askari qori wata dhan inaan arag wadooyin waaweyn oo highway Afgooye haddaa idhahdo hadda aye Afgooye hadda kugu imaanaya isu jag jag 30 daqiiqa kabacdina Afgooye kula joogo oo inta ka soo cashay haddana ka soo noqo, ilaan laamiga weynaa madaxweyne Farmaajo noo dhisay. Adeer, dalku sidaasuu u baahan yahay ee uma baahna ra'iisul wasaare qabiiliiste ah. Ra'iisul wasaare mucaaradka ku milmay dalku uma baahna, mana na heshiin karaba. Marka hadduu nin 30 jir iyo Bashiir Goobe iyo yar kale layska magacaabanaya Facebooka taliyihiina wasugudda layska leeyahy, dalku ma iimaan karo. Warkayga si fiican dhegeyso. Annagu waxaan u baahannahay inuu iska tago dalkii, dalka u tanaasulo. Isagaa laga rabaa hadda haddii guddoomiyihii baarlamaanka uu gacanta ka taagay dalka, madaxweynaha Farmaajo ka amarkiisaana ka shaqeynaya, cunaqabateyntii sidaas u saaran tahay, doorashooyinka dalka way soconayaan. Wax uu magacaabi karo iyo wuxuu heshiis geli karo wallahi ma jirto. Waqtiga sidaas ugu dhammaanaya. Madaxweyne Farmaajona waaba dooran yahay, madaxweyne Farmaajo waaba dooran yahayba. Nin lamida hadday ahaan leed aqoon iyo cilmi iyo garash, qofka Ilaahay toddobada waxyaabood oo qofka laga arko marka jannada loogu bishaaray. Barokeyga si fiican dhegeyso. Oo ku dhaqanka dadkan ka hadlanaa, diinta maaha, ku dhaqanka dalka, dadka Soomaaliyeed, inuu qofka qof afgaaban yahay, afkiisa laga nabadgelayo, xaaraan aanan cunin, tuugnimo aan ku shaqaysan, xoolaha hadduu jid ku arka xataa sadaqaynaya. Barokeyga si fiican u dhegeyso. Xoolaha dadka masaakiinta iyagoo dhiidkoodii dhammaan siinaya. Madaxweyne Farmaajo tusaalooyinka lagu garto inuu qof jannada gelaya uu yahay waxaad ku garan kartaa waa nin dulqaad badan. Wallahi waa nin dulqaad badan. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre oo kale maaha. Maxamed Siyaad Barre oo kale hadduu ahaan lahaa maanta laysma baryeen, wallahana laysbaryeen iyo bilaahi tallah. Wuxuu dhihi lahaa, adeer, dadka Soomaaliyeed annakayna taageerayaane, waxaan dhan aan cagta marin, waxaan dhan cagta aan marin. Cid bini aadan laba cunug oo Cabdibilowda soo dirta xataa labadooda waa la shiidi lahaa. Cid bini aadana oo ciddii juqtiraad intii la soo baxo madax lagu dilay. Madaxweyne iska masaakiina oo dulqaad badan oo tanaasul badan oo xoolaha masaakiinta iska bixinaya, iskuullo iyo agoon iyo ku mashquulsan, dalkii dadka ka naxaya.
Laakiin gaalada u sheegay inuu yahay Soomaaliya dalkiisa iyo dadkiisa wax ay rabaan oo isaga rabo. Gaaladu Farmaajo markuu yimid waxay dowladdeenu rabtaan loo sheegi jiray. Awalna waxay rabaan noo sheegi jireen. Lacagaa in siinanaa intaas hadda akoonka in kugu shubanaa. Fiiriya, 10 milyan akoonka in kugu shubanaa, laakiin in Soomaaliya aan siinay 50 milyan aan ka dhigayna, warqadan ku qorayna, haye aan iska dhihi jiray. 40 bilyan aan Nairobi lagu cuni jiray. Wax lacagna laku cunay, waxa gaala iyo Kenyaati iyo Carab oo dhan ay lacag nagu cuneen ma maligi karsid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dalkeena wuxuu joogaa waqtigii oo ugu fiicnaa uu dalka soo maray. Madaxweyne lamida maa Farmaajo la hela. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cid la tartami kartana male. Waxa loo diidan yahay, war wuxuu Roobla wadaa inii sheegaa. Wallaahi oo billahi watallahi, Rooble waxaa lagu yidhi ninkaan lama tartami karno. Aniyo ninkaan ama dir ama magaaladan xabadayna inagu soo celi, anagu sideen yaan rabnaa, bacaadkaan gelanaa, waxaan soo fadhiisanaa, isheeg maxaa la yidhaha, dabka aan soo fadhiisanaa iyo Kaaraan iyo aan soo fadhiisanaa, halkaasaan ciidamo dhigaynaa. Ninkaan markaas waa iska tegay, laakiin ninkaan lama tartami karno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxaan inii sheegayaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaah waa lagu kala baxayaa dalka, waa lagu kala baxayaa. Ma fahamti? Mucaaradka waxaan u sheegaa inay kabahooda iska sii xirtaan, kabahooda, kabahooda. Ilahay ku dhaartay, Fahad Yaasiin go'aan u qaatay, kabihiina iska xirto, carar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taasaa idin fiican. Dalka dowlad ayaa ka jirta awood leh. Ciidanka dowladdunu qaranka ayay daafacayaan, qabiil ma daafacayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa daafacaya, waxaa laga rabaa inaad dalkan haddaada dalka joogin oo anaa nala banaan bixayno, hubka nala qaadanayn. Waxaa lagaa rabaa adiga, warkayga si fiican u dhegeyso, adigaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa inaad dowladdaada garab soo siido. Adaa lagaa rabaa inaad masaajidka markaad tagto aad duceyso. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof walba meesha uu joogo inuu ka taageero. Dalkan waa duulaana lagu soo qaaday. Doorashadii xataa waa la dedejinaya oo 12-ka xataa ma sugi karno Octoobar ee baddeen naloo sii hayo, ma sugi karno. Siyaasadaan la rabaa in la geliyo. Waxaa la rabaa dalkan qalqal siyaasadeed in la geliyo, la yiraahdo qorshaha hadda ay wataan Rooble iyo 30 jir iyo in magaaladan qalqal siyaasadeed la geliyo, ciidamadii Badbaado Qaran lagu soo celiyo, la yiraahdo Soomaaliya crisis ka jiray ee maxkamadda dib ha loo dhigo another one year. Waana sax, dalka hadduu crisis uu ka dhaco oo ciidamadii tuugada ahaa ay dalka soo galaanna, waxay noqonaysaa in maxkamaddu ay dib u dhigto. Marka waxa loo dig leeyahay oo loo orordayo oo loo cararayo waa intaas keliya, wax kale maaha. Wallahi inaan been sheegin, waa intaas keliya waxa loo cararayo oo loo ordayo oo naloo mashquulinayo oo leeyahay ra'iisul wasaarihii waa diidan yahay inuu tanaasulay. Waxa naloo leeyahay saacadii nala rabaa. Fahad Yaasiinoo soo socda 18-ka shirkii ma laga baajino. Tanna waxaa la rabaa 12-ka inta aan la gaarin magaaladan in xabad ay ka bilaabato oo la yidhahdo Soomaaliya crisis ka bilowday, dagaalaa ka bilowmay, qabiilaa iyo wixii dowladdii. Marka maxkamaddii ma la qaadi karo, hal sano diba loo dhigo. Waa ognahay annaga qorshe oo dhan waa ognahay, laakiin Soomaalida waxay tiraa gorsidaa qodin haddaa qodinaa dheere ku dhici doonta mud intaad qodaysiinaan qaybinana. Wax walba waa ognahay. Taliya Fahad Yaasiinaa noo jooga, Farmaajaa noo jooga, taliyayaasheena ciidankaa noo jooga, intay qodayaana qaybinana hadduu Ilaahay. Warkayga si fiican u dhegeysto. Insha Allah hadduu Ilaahay rado waa guuleysananaa, qarankana waa guuleysanaya adag, qaranku waa guuleysanaya, mar walba qarankaa guuleysanaya. Laakiin Rooble waxa uu rabo, wallaahi waa idin dhaarto, wallaahi qof iga dambeeya ha weydiin. Madaxweyne Farmaajo kama tanaasuli karo. Waa go'aan aniga laftigayga madaxtooyada intaan tegay soo gaara waay. Madaxweyne Farmaajo ma ka tanaasuli karo. Tanaasul kii ugu dambeeyaan marna anaga, kii ugu dambeeyaan marna. Madaxweyne, haddii 30 jir iyo waxa uu Rooblo wato aad u tanaasushid, dalka aniga kabeegaan ka sii qaadanaya, anigu waa sii shubaya hadduu Ilaah yidhahdo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay Ilaahay ma istaajiyo meesha lagu dilayo madaxweyne. Maxaa yeelay kuwii ku dili lahaa ayaa ahow tanaasulay. Madaxweyne, dalka iyo dadka cidda caafimaadka ugu jirta way ogyihiin. Nin 30 jir 30 milyan in lagu yidhahdo amnigaa loo dhiibay, waa dareemi kartaa madaxweyne, waa dareemi kartaa. Maanta wax siyaasada lagu sheegi kara male. Markii anoo mucaarada lay magacaabo wasiirka amniga, Fahad Yaasiin qaraxa u dhigay ani taliyo kale Kulane marka waddada maraya lay sheego qaraxa u dhigay, waa dilay, kulli waa dilay, Shabaabaan isku qarxiyay.
Allahu naxariista taliyaheenii abaarka bacdii Shabaabaa sheegatay. Madaxweyne, mooryaan ha noo soo dhoweyn. Madaxweyne, mucaarad ha noo soo dhoweyn. Madaxweyne, ha yeelin. Waa kaaga mahad celinayaa go'aamada adag aa qaadatay, madaxweyne. Aniga iyo dhalinyaradeyda gobolka Banaadir waa kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, go'aanka adag aad qaadatay. Halkaasna ku hay. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tirahdaa libaaxa qayliye iyo ka aamusan ka daran, ka aamusanaa daran. Farmaajo iska fadhiya maka kicino, Rooblow ka xaabxaabi, laakiin waa lagu qalday Rooble, laakiin waa lala gediyey. Ragaa been u sheegay. Maamul goboleedyadii markii ay yidhahdeen waan kasoo horjeeda anigaan adeer doorashooyina loo diro, qolo kale gacanta la galay. Wuxuu bilaabay inuu yidhi heshiisa ogolahay. Haddana markii madaxweynaha loo tago yiri madaxweyne mar kale heshiis, haddana qodobaan ogolahay. Qodobo meelay ka shaqeeyaan male. Madaxweyne, aniga waa imaqlisiin, fariinteedan waan kuusoo gudbinaya. Madaxweyne, haddaad kuwaas warkooda aqbasho ama aad u tanaashisho, anigu waa tegey, anigu waa tegey madaxweyne, waa baxay, waa dhoofay. Keligaa magaalada Muqdisho ha lagu buursado. Maxaa yeelay waxaan u jeedno oo aan u jeedno aan u jeednan kaaga digana, waa kaaga dignay. Nimankaana soo dhaweysan adeer Rooble sidii loogu talagalay hadduu ku shaqeynaya ha ku shaqeeyo, hadduusan ku shaqayn karina iska tago. Waa intaas keliya bis. Doorashaa loo diray, doorashadii hadduu ka tago iska baxdhe, jasiire iska adde. Muxuu ku hayaa madaxweyne? Waxba kuuma hayo. Ninkaan calooshiisa waad aragtay madaxweyne, way fahantaad malaynaya. Madaxweyne, ninkan doorashadii aad u dirtay iyo doorashooyinkii amnigii shaqadiisii ha qabsado. Wixii intaas ka dheer madaxweyne ha nagu aqbalin. Waa dhiikaraa nagu dhacay, sokoraa nagu dhacday, habeenkii ma seexano madaxweyne. Maalin walba tanaasul iyo tanaasul iyo tanaasul iyo tanaasul. Madaxweyne ma ku jiri kara. Shaqo fiicanaad heesaa, waan kaaga mahad celinayaa. Ilaa waagii ilaa hadda Rooble go'aan cad ayaad ka qaadatay, waa inaan kaaga mahad celin. Laakiin Britain aan naga yeelin. Go'aan fiicanaad taagan tahay, go'aanka qaaday anaa kuu sheegana. Madaxweyne, ninkan sidiisa hore u ahaanaya, wasiirkii amniga Xundubey waa imaanaya, sidii u shaqaynaya, isagana doorashooyinkiisi aada dalka saasaa la socodsiinaya. Wixii intaas dheer madaxweyne waa bartii lagugu mashimi lahaa. Madaxweyne, nimankan wax walbay kugu dayeen, sixiray kugu dayeen, qur-aanay kugu akhriyeen, waddooyinkay doorooyin iyo ari iyo lo iyo ay dhigdhigeen oo habeenadii dadku ay la yaabeen. Madaxweyne, nimankan meelaysa kugu tegin male. Inaad dhimatid iyo inaad ku sixraan oo madaxweynaha meeshaan iskaga tago waxay raadinayn male nimankan. Madaxweyne, nimankan ha nooga dhex tegin. Go'aamada foolxumada badanna ha qaadan. Kalsooni shacabaa haystaa maanta, cid kaa fiican haba yaraatee ma jirto. Kalsooni shacab anigoo lacagaada isiin, xil aada isiin, ayaan soomaalinimo kuugu taageeraya, kuuna garab taagana, garabkaagaa nahay. Madaxweyne, ha tanaasulin, ha ka tanaasulin danta dalka iyo diinta. Saddexdaas wax laga tanaasula maaha, wax laga tanaasula maaha. Madaxweyne, ninkaana waxaa loo sheegay in Farmaajo waa tanaasul badan yahay layiri. Ogow taas. Wallaahi xogtaan helayaa layiri, waxaan o dhan magacaabo, haddaad qashinkaan o dhan magacooda layiri madaxweyne raallahu, madaxweynaha waa iska yeelaya. Rorkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, isku tanaasulin. Caafimaadkaagaa ku jira, caafimaadkeennaa ku jira, dowladnimadeenna ku jirta, dalka badbaadidiisaa ku jirta. Ha tanaasulin, ha ka tanaasulin danta dalka iyo diinta. Saddexdii shay aad ku dhaaratay waayo. Madaxweyne, haddaad uga tanaasusho Rooble dalka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweyne, anigu waa dhoofaya. Horta haddaan kuu sheegaya, waa dhoofayaa, waa tegayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Adiga iyo tuugada isla heshiiy. Anigu waa madaxweyne waa tegaya, sababtoo ah ma fiirsan karo madaxweyne, ma fiirsan karo, mana joogi karo meel dabin lagu dhigayo, ma joogi karo. Madaxweyne, nimankan aamin ma galaan, soo dhoweyn ma galaan. Madaxweyne, nimankii mooryaanta ahaa ee dalka ciidan kusoo daldali jiray, ee ciidamada u tegi jiray, ee raashinka siin jiray, ee hilibka siin jiray, ee lacagta siin jiray, ee magaaladan inay gubaanay raalli ka ahayeen, haddaad xil iskugu dhiibto madaxweyne, caafimaadkaaga waa taqaanaa, caafimaadkaaga waa taqaanaa, cidna kaaga dadaawuri mayso. Laakiin waxaan ku leeyahay go'aankaad ku taagan tahay oo aad leedahay anaa xaq u leh, mowqif shacabka Soomaaliyeed wada gaarow. Beritana meesha uu ninkan wax ka keeni karaa ka keensado. Dalku ciidan uu leeyahay, waa la diyaargeliyey ciidankiisii. Hadday xabad noqotona xabaday noqonaya, haddii uu iska tagana uu jasiiro tagana waa u ducaynanaa, ra-iisul wasaare ku meel gaara noosii magacaabay. Waa intaas keliya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay heshiiskii waawaantii guddoomiyaha baarlamaanka Mursal uu waday waa baaba'ay.
Weli Rooble sidii uu taagan yahay. Madaxweynaha wuxuu ogolaaday in Fahad Yaasiin hay'adda nabad sugidda laga qaaday. Madaxweynaha wuxuu ogolaaday, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, in isheeg, maxaa la yidhaahdaa, warkeyga si fiican u dhegeyso, in kiiskii Ikraan Tahliil la baaro. Madaxweynaha waxyaabo badan ayuu ogolaaday, laakiin Rooble hal mid oo ogolaaday ma jirto. Hal mid oo ogolaaday, 30 jirna wasiirka amniga u rabaa, kan nabad sugidda u rabaa, kana nabad sugidda gobolka Banaadir u rabaa. Yaa waay ninka la dilay? Yaa waay, madaxweyne, qofka la dilay? Markii wasiirka amniga iyo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii gobolka Banaadir saddexdiiba lagugu dhiibo, wallahi ad badbaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad badbaadeen. Waa dhartay, madaxweyne, ma badbaadaysa, sababtoo ah Soomaalidu aqoon ayay leedahay. Waxa soo socda ayay fiirinaysaa, waxa soo socda ayay fiirinaysaa. Madaxweyne, amnigii iyo nabad sugidii iyo gobolkii Banaadir saddexdii xilba haddaa iskugu dhiibto, wallaahi waddo haddii lagu xiro xataa ma badbaadaysa. Waddo haddii lagu xiro xataa ma badbaadaysa. Madaxweyne, indhahaaga fur. Madaxweyne, waxaan qaabkii lagugu dili lahaa, dalkan lagaaga ciirin lahaa, dalkan xabad looga bilaabi lahaa ayaa lagu heshiiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan saaxiibkeena baashi waa lala gediyey. Roble ragaa intay godgeliyeen uga dhunteen maamul goboleedu oo kuwaas waxay taageen adeer ninkan doorashooyinkaa loo diray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa inay jecelaa line sharfo. Waa guulaysanaa, qarankeenana waa guulaysanayaa. Madaxweynaheena caawa go'aan adag ayuu qaatay, waana diiday wax tanaasul la yiraahdo. Caawana shirkii waa lagu kala tegay. Guddoomiyaha baarlamaanka madaxa xanuuna gurigiisu iska aaday. Sidaasna ayay ku dhammaatay. Wax dambe oo heshiis iyo cid dambe oo geli doonto ma ogaanay, laakiin wallahi xogtaa inii sheega waxay tahay wax la heshiiyey ma jirto. Wax la qorqoraayo, waraaqadaha lainiisoo qoraayo dhan waxba kama jirto. Wasiirka ganacsiga loo diraa 30 jir iyo waxaas dadkay qorqorayaan Facebook haddaati lagu qorayo wax jira maaha. Heshiis la gaaray iyo qodobo lagu heshiiyey haba yaraatee ma jirto. Keliya inuu aqoonsado shaqadaada ma taqaanaa? Haa, shaqadaada waa sidaas sidaas. Maya, anugu sidaan sidaana rabaa. Rooble waa intaas bis. Inta la isku haysto waxaa waa ra-iisul wasaare, shaqadaada ma taqaanaa? Maya. Ceeb maaha mogta waayahay shaqada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qofka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu garto. Qofka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu garto. Ra-iisul wasaare, shaqadaada ma taqaanaa? Haa, maxay tahay? Sidaan iyo sidaan, sidaan iyo sidaan maaha, saan iyo saan waay. Doorashaa lagu dhiibay, doorashadaa lagu magacaabay, doorashada amnigeedii iyo doorashooyinka inaad meel gaarsiida bis. Shaqo kale malid, dalka amnigii shaqo kuma lid. Wax shaqaad ku leedahay ma jirto. Taliyaha ciidanku sareeya waa madaxweynaha, dalka amnigiisana madaxweynaha mas-uulka ah. Adiga waxaad shaqo ku leedahay ma leh. Waa diiday marka, wuu diiday ila nimankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jira ninkan waxu sheeg sheegay. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa midda kale inaan uga mahad celiyo xog aan helay guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo diidmadii uu diiday inuu dhaariyo wasiirka amniga. Thank you. Xogtaasna caawaan helay oo wallaahi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka. Iga gaarsiiya, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada mustaqbalka dalka rajada kale, guddoomiye, waa mahadsanta sida sharaftale aad u diiday inaad dhaariso qof lagu muransan yahay, qof lagu muransan yahay oo ansaxayn. Guddoomiyaha maxkamadda sare, Allah ku sharfo, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa la ii sheegay in uu diiday, uu keensaday wasiirka cadaaladda, inuu keensaday oo isagana Baydhaba hadda loo diiday. Wasiirka cadaaladda Baydhabaa loo diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo isaga iyo Alcadaalo inay dhaariyeen markuu waayey guddoomiyihii maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa geesi geesi dhalay. Qofka waxaa la rabaa taariikhda hadduu wax qabto in la ammaano. Thank you, Riqaya, waa mahadsantaha haba macanto. Qofka hadduu wax qabto in la ammaano. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu diiday in 30 jir uu dhaariyo, waa diiday. Wallahi xogtaas caawan helay. Thank you, guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya. Maxaa yeelay sharciga dalka wuxuu kuu baneynayaa cidda mudan inaad dhaarisid ayuu kuu baneynayaa, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka yahay madaxda. Thank you. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kugu bishaareynayaa, thank you, shacabka Soomaaliyeed waxaan kugu bishaareynaya dal iyo dibad meeshaad joogtiin, waxa Facebooka laga sheegayo waa been. Wax heshiis la yirahdo ma jirto. Madaxweynaha mowqifkiisu taagan yahay, ninkaana sharciyadii dowladnimadiisu waa garan waayey. Sidaasa guddoomiyaha baarlamaankana caawa xogtii ugu dambeysay waa lagu kala tegey. Wixii waa waan dambe aan maqlana waa in la wadaagi doonaa, laakiin ciidanka amniga qaranka Heegankii ugu buuxaa la geliyey, waa diyaarsan yihiin in magaalada qaraxyihii soo galaan, amniga la adkeeyo, dhaqdhaqaaqa la socdo cid walba. Marka aadan uga mahad celinaya taliya Fahad Yaasiin, taliyaha amniga qaranka dalka. Waa mahadsantahay taliya, haddii fardiinteeda kusoo gaarto aadan kaaga mahad celinaya. Maxaa yeele dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba waa ku taageersiyiin. Maxaa yeele Shabaab adaa naga ceeriye, abaalkaagana aan la gudi karo. Wax lagu haysto dhan anigu waa ogahay. Aniga adiga isku qabiil maana Faadu maya. Wax lagu haysto dhan waa ogahanay. Wax lagu haystaa waa Shabaab u ceerisay, waa Shabaab u xirtay, waa Shabaab u qabatay, waa Shabaab guryahooda u weerarsaa, waa magaaladii Muqdisho amni uga dhigtay. Wax lagu haysto. Laakiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku xusa, annaguna waxaana dhalinyaradii ku bannaan baxday, madaxweynahana u sheegnay inuusan xilka kaa qaadin, laakiin xil ka fiican lagu siiyey. Thank you. Hore u soco, dalka adaa maanta noo jooga, annaga wixii hiili hool kula garab taaganaa. Taliya, dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Taliya, dalka wuxuu u baahan yahay hoggaan adag. Taliya, dalka wuxuu u baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed dowladnimada, xataa kii mucaarad ku taageeraa maanta. Waraa dowladda waa adkaatee, waraan maanta laga bilaabo dowladda taageeraa u leeyahay. Laakiin haddii layska dawarwareego oo dadaan waxba ahayna wax nooga dhigtiin, dadaan waxba aqoonin aad wax nooga dhigtiin, baashu dadku way nacayaan, dowladnimaday nacayaan. Marka adiga madaxweynaha kheyr Allah ini siiyo, Allah ini caafido. Waxaad haysatiin kalsooni shacab, intaas ogaada. Waxaana loo diiday inaan codayno, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa hubaa in la dooranayo, shaki maygaga jiro. Ciduu shaki ugu jiro hala diro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada aqalka sare ee la doortay haddii la yidhaha bes bes intaas keliya madaxweynaha doortay haddii la yidhaha, waa hubaa madaxweynaha inuu ninka ugu codka badan inuu noqon doono. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aqalkii hoose oo la gaarinba, aqalkii hoose oo wada nabadii nolol oo aan la gaarin. Insha Allah hadduu Ilaahna waa guuleysananaa, qarankeena waa guuleysanaya, dowladdeena waa guuleysanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Banaanbixiina waa inii sheegay maanta inaan banaanbax la qaban karin. Anigu waxaan kuu sheegay inaan dhegeystida waa 30 jir dalka kama taliyo, dalka anaa ka taliya, wallahi anaa ka taliya. Inaan bay kuu sheegay banaanbax waa la qaban karaa iyo lama qaban karo. Anigu hadda berito waa isku dayi kara, waa intus karaa inaan banaanbax magaalada ku qaban karo. Cid bini aadan oo dhihi karta ma qaban karta xataa ma jirto. Markayga si fiican u dhegeyso. Marka banaanbixii waa la baajiyey, Cabdibilyaala meel walba la dhigay. Ciddii timaada inay banaanbax magaaladan ku qabato afka xabadaha laga geliyaa. Waad aragteen cabdibilayaashii calaqarax uu soo dhigayo booliiska waddooyinka Haramcad saas u yaaleen meel walba, ilaa maxaa la dhahaye Soobe ilaa Ex Control, ciidamada sida gaarka u tababaranay Haramcad ayaa meel la dhigay booliiska. Cid timid male, nin walba gurigiisu ku carar, gurigiisu ku carar. Adeer, dalka dowladdaa ka jirta, dowlad la aqoonsan yahay ka jirta. Adiga aqoonsi kaama rabta iyo aabbaha iyo hooyada iyo tuugadii iyo xaaraanta kuwii kugu dhalay, dalkan ma laga rabo. Laakiin madaxweyne sharaf leh, shacab sharaf leh ayaa dalkooda iyo dadkooda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Allah ina sharf, waa guulaysana. Haddaad igu cusub tahay, waqtiga waa soo gabagabeynayna. Anigu waxaan usoo gala warbixinaa in siiyo oo xaaladihii ugu dambeeyay in ka warbixiyo dalka amnigiisa, xaaladiisa 100% waaye. Dalka Farmaaja ka taliya, cid bini aadan oo foodo samayn karta ma jirto. Dalka dowlad la aqoonsan yahay ka jirto. Allah ina sharfo. Haddaad igu cusub tahay, marka mucaarad haddaad tahay maya, muxaafid haddaad tahay yes. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaraalka furo lagana saar. Thank you, I love you so much. Inta jeceshiin oo kale la jeclahay. Waa guulaysananaa, ducadiina dalka u qabtaa. Thank you, thank you. Adeer, 300 iyo above ka badanaa ku jirta, 69, sagaalkaas qofood mucaarad le iska dhig. Adeer, dadkayga taageerayaasheedaa badan. Thank you. Insha Allah way noqonaysaa in dalka, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, awoodiisii ay ciidanka Gorgor iyo Danab ay qabsadaan insha Allah hadduu Ilaah. Waa la guuleysanayaa, dowladnimadaa guuleysanaysa, qarankaa guuleysanaya insha Allah. Waxaan ka codsanay hadda adigu cusub tahay, please and please, oo aad taageero tahay oo muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, aabbaa iyo hooyada xalaal ay kugu dhaleen, YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalaalka furlegna saar. Laakiin xaaraan may, kuwa xaaraanta lagu dhalo guryahii dadka islaameed lagu dhalay welina dhahayo gurigaan anaa haysta, may iga saarin. Ilaahay garbeyga malaa'igaa saaran, way ogtaa, way iga qoraysaa. Ilaahay ku dhaartay inaan aakhira ku aadin, ha iga saarin. Baalka ilmaha rabaa inaan ka bishay, ha iga saarin. Waa mahadsantihiin. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiise leh. Allahina sharfina. In la joogo waa jeclaha, laakiin waqtiga waa daalana. Goodbye. Insha Allah khayr badan baa idinkaga tegi.